Macmiil, kusoo dhawow shirkadda Golis Real Estate iyo weliba dhul aanu ka iibinayno magaalada Hargeysa, agagaarka Naasa Hablood. Wadada 200 waxa uu ka yahay balooga labaad. Cabirkiisu waa 90 mitir iyo 48 mitir. Afarta dhinacba wadda ayaa ka maraysa. Hal baloog oo keliya ayaa kaa xiga wadada weyn ee Hargeysa Bypass ama 200. Labadii boqol halkan ku taalla, baloogan seesan oo keliya taa kaa xiga. Macmiil, haddii aad doonaysay dhul istaraatiijiga oo ku yaala meelaha ugu quruxda badan magaalada Hargeysa, astaantana u ah Hargeysa, waxaan kuu haynaa dhulkan oo sidaa u eegaya kasoo horjeedka ama opposite-ka Naasa Hablood ku yaala. Meel qurux badan weeyaan, mustaqbalkeeduna aad u ifaayo. Haddaba macmiil, shirkadda Golis Real Estate waxaad ka helaysaa dhulkan oo sharciyeysan oo wax walba u dhammaystiran yihiin, seeska u dhammaystiran yahay. Naasa Hablood waa kuwa halkaa inooga muuqanaya. Sidoo kale macmiil, qiimaha dhulka la siinayaana waa qiimo aad macquul uga ah marka loo eego goobtan. Haddii aad diyaar noqoto oo aad goobtan nala soo egto oo aad ku qanacdo, macmiil, waa kula saayiraynaa, waxna waa kaa deynaynaa. Dhulka goobtan waa dhul loo diyaariyey mustaqbalka in istaraatiijiyadda looga faa'iidaysto. Dhulkani leeyahay dhammaan dhulkaasi waa wada seesan yahay, waana dhul aanay meel ka bannaanayn. Imaka waad arkaysaan kaamarada markaan kusoo wareejino dhulkan inuu dhammaantii wada seesan yahay. Shirkadda Golis Real Estate waxay iibinaysaa dhulkan iyo dhulal u dhow. Baloodhaan kuugu hayna agagaarkan ku yaala oo qiimahooda la siinayo 5,500, 10,000, 7,000, 8,000 intaba isugu jira. Haddaba macmiil, shirkadda Golis Real Estate ugu kaalay dhul la soo hubiyey oo aad u qurux badan oo weliba aanu ogaanay istaraatiijiyadda uu leeyahay iyo goobta uu ku yaalo, oo dhul isku siman ah oo aan kala dhaadheerayn, boholana aan ahay. Macmiil, dhulkan basas badan baa mara. Wadada basaska maraya waxaa ka mid ah halkaa wax yar waxaa uga jira baska yimaada Hodan Hills. Sidoo kale wadadan waxaa mara baska taga Iidaan iyo baska kala taga Barakaca Naasa Hablood xaggooda dambe laga sameeyey. Dhowr bas ayaa goobtan mara. Goobtani waa goob mustaqbalka magaaloobaysa. Nagala soo xidhiira nambaraantan. Soo dhowaada, mahadsanideen.